Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira five factors oo dhakhaatiirtu ay tip gareeyaan ama ay highlight gareeyaan oo keena ragga inuu dareenka aynu u naqaano qooqa uu ku badiyo. Waxay ka qayb qaataan ninka qooqa inay ku badiyaan. Ninka laga hadlayaa waa ninka aan reerka lahayn ama aan xaaska lahayn ayaa waxa ay ka qayb qaadan karaan shantan qodob inay ku sii badiyaan oo weliba si saayida ay ugu badiyaan dareenkaas aynu u naqaano bulsho ahaan qooqa. Marxaladda koowaad waa ninka oo qaybta brainka la yidhaahdo ee maskaxda aad ugu soo celceliya xusuusta, inuu mar kasta maskaxdiisa uu stimulus ku samaynayo, inuu wax dareenkiisa kiciya uu markaa ku hayo, yacnii niyaduunbuu iskaga hayaa. Markaa niyadaa uu ku hayo waxay keenaysaa inuu wax daalacdo oo daawado oo wax eegeego, oo taasina markaa inay markaa uu dareenkiisii kaco. Waa marxaladda koowaad, inaad maskaxda aad ka keento mar kasta maskaxdaada ay ahaato mid ka fekeraysa gogol iyo dareen iyo gabadh iyo dumar iyo waxa. Haddaad ka fekerto, waxa ay keentaa inuu ahaado ninku nin mar kasta dareenka qooqnaantuu ku bato. Marxaladda kale ee iyaduna keenta inuu dareenku si saayida ugu bato waxa weeyaan ninka oo shukaansigiisu uu bato. Aadna way u kala fog yihiin inuu ninku qofka dumara la sheekaysto iyo inuu shukaansado. Waa laba chapter oo aad u kala fog oo aad u kala beddelan. Isla markaana ninku isku hadalla isticmaali maayo, isku weerarna si u qaadi maayo se, laakiin marka uu shukaansado, haddii shukaansigiisuu bato, waxay keentaa qooqa iyo dareenkiisuna inuu bato. Qodobka saddexaad waa firaaqadiisa, firaaqada ninka oo badata. Ninka oo firaaqadu ay ku badato oo aan ismashquulinayn, oo aan samaynayn physical exercise, oo aan samaynayn mental exercise, oo aan samayn waxbaba, maskaxdiisiina ka shaqaysiin maayo, oo waxay maskaxdu markaa fiican oo positive ah ma samaynayo. Maskax ahaanna u shaqayn maayo, jidh ahaanna u shaqayn maayo, jidh ahaan iyo maskax ahaan midna u jimicsan maayo. Taasina waxay, laakiin wuu firaaqu iska haystaa oo xilli kasta waa qof markaas waa free from work. Yaa waxa uu yahay qofkaasu qof markaa alfaariquuna fi lxayaa, dadka inta badan faariquuna fi lxayaa, dadka bilaa camalka ee nolosha inta badan bilaa camalka waxay ka mid yihiin dadka dareenkooda uu badan yahay, waayo qofkan inta badan mashquulsan jaanis uma helayo uu wax ku dareemo. Qaybta afraad ee iyaduna keenta waxa weeyaan raaxada. Ninkoo cuntadiisu ay badato oo cunto fiican iyo nolol macaan oo badan ku nool, taasina waxa ay keentaa in ninka sidoo kale dareenkiisu uu aad iyo aad uu bato. Qodobka kale ee dhakhaatiirtu iyaguna ay soo qaataan waxaa ka mida ninka oo taabasho sameeya. Taabashada xataa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin isaga oo xataa si intentionally aanu taaban. Yacnihii taabashadu waa laba: inuu ninku haweenayda dee dareen ahaan u taabto oo uu dhunkanayo oo uu taabanayo oo uu salaa, taas waa arrin kale oo dareenkii taas iyadu caadi inay dareenka kicinayso qof kastaaba uu iska garanaya. Laakiin xataa haddii jidhka dumarka iyo jidhka raggu ay isku dhacdhacaan ama ay istaataabtaan, xitaa iyaga oo goobo shaqo jooga, haddii xataa meel simxadda iyo buuqu ay isku badan tahay ay iskugu yimaadaan oo jidhkoodu iskugu dhaco, inuu markaa dareenkaasi abuurmo ayay dhakhaatiirtu ay ku tegayaan. Shantaas ayaa waxay ku keenaan ninka inay dareenka qooqa aynu naqaano ay saayid ugu sii badiyaan. Waana mid loo baahan yahay ninka doobka ahi inuu taxadar weyn ka yeesho shantaa qodobba. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.